Waxaa noogu yimi baarlamaanka waxa weeye wafdi ka socda IGAD, waxa safiirkii Soomaaliya ee Somaliland iyo la taliyihii IGAD xagga siyaasadda iyo ambassadorkii Etoobiya Cali oo wafdiga la socday. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay inay yimaadaan Somaliland. IGAD baynu ka mid nahay, arrimaheennana waxaanu doonaynaa IGAD inay role weyn ka qaadato, waayo dee waxay iyaga xoogaal u ah. Waxaanu ka wada hadalnay baarlamaanka sidii ay u caawin lahaayeen IGAD. Waxaanu ka wada hadalnay doorashooyinkii wanaagsan ee loo dhacay. Waxaanu ka wada hadalnay arrinta Tukaraq oo hadda cusub. Waxaanu u sheegnay wafdiga inaan Somaliland halkaa ay joogto ayan dhaafayn, dagaal dambana ayan dhacayn, halkaana ciidamadu joogayaan inta la wada hadlayo, in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya la bilaabo, IGADna ka noqoto role weyn ka qaadato. Waagi hore role weyn kuma ay lahayn, laakiin hadda waxay diyaar u yihiin inay qayb weyn ka qaataan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay qaybta ay ka qaadanaysaa IGAD, waayo iyagaa aada inoo yaqaan oo dhaqankeena iyo dadkeenu sa yahay og. Marka aad intaasaanu ka wada hadal.
The courtesy call to the leadership of Somaliland to congratulate the people and the government of Somaliland for a successful election and inauguration. And also we
Hambalyeyn ay noogu yimaadeen inay hambalyeeyaan hoggaankeena cusub doorashada shicibka Somaliland galeen ee nabadgelyada lagu kala qaatay, markii shanaad xukunka lagu kala wareejiyey, oo ku sida uu runtii qiray in ergeygu ay ku tahay gobolkan aynu ku nool nahay ama qaaradan aynu ku nool nahay amaba la odhan karaba caalamka inay ku tahay mucjiso ku cusub, oo waddan yar oo aan la aqoonsan oo intaasoo awooddiisu ay too aan ciidana ka taageerin uu ku guulaysto inuu sameeyo taa. Waxaa kaloo socodkooda ka mid ahaa sida ay uga qayb noqon lahaayeen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, oo runtii kolka lagu noqdo Turkigana uga dhow, Yurubna uga dhow, waayo waa IGAD, waa gobolkaynu ku nool nahay, waa degaankeenii, waa dadkii aynu isku xulafada ahayn, waa dadkii aynu isku gobolka ahayn, dhaqanka iyo dhiigga aynu wadaagaynay. Marka inay mushkiladda Soomaaliya iyo Somalilandna ay tahay IGAD problem ama mushkilad IGAD leedahay, xalkuna uu ka yimaada IGAD.